Soo riix horta.
Waay.
Marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga, waxaa la yidhi waxaad og tahayna waa la sheegaa, waxaanad ogeyna waa laga hadhaa, ma fahante? Hadda gabadha Amiira, walaal, waan ku salaamaya horta salaanta
Waay.
Waa kaa qaaday, boqor, soo dhawow.
Walaal, horta sheekada si qooman baad u wadaa, laakiin mar kasta waxaynu iska ilaalinaynaa shayga la yidhaahdo inaan qof bini aadan ah oo walaal
Manaal soo qaba Cabdiraxmaan.
Oo walaal ah inaynu xaq ka galno, ma garanaysaa, oo qofku waxaanu dee ahayn aynu
Manaal waa mashquula, daaya.
Gala, gala, gala.
Yani waxaynaan ogeyn inaynu horta eeg mala waa lagu cadaab tagaa.
Suga.
Kelmadda mala la yidhaahdo waa lagu cadaab tagaa. Kuley labada qof markii ay qoys yihiinna, qofna dadka Ilaahay baa u kala dhaliya hadal, inuu qofku hadli karo, inuu qofku doodi karo, inuu qofku wax soo bandhigi karo. Taas waa hibo gooniyo Ilaahay bixiyo, maaha wax yacni aad la saken keeno. Deeqa iyo Siciid waa laba qof oo aada u wanaagsan. Awlaadda waxaa iska dhalay laba qof oo aad hooye aaba aada u wanaagsan ba wallahi iska dhalay. Uma lalihi, waan aqaanaa. Hadday maanta Deeqa hooye xun ahaan lahaydna umaan qariyeen, hadduu isagoo aaba xun ahaan lahaana umaan qariyeen, laakiin realitygan idin sheegaya. Malaha aad leedihiin horta idinku aakhiradiina u tudha. Aakhirada waxa weeyaan mala inagama saaraysa markaynu Alle subxaana watacaala hortaaganay, moogtaa. Dhal Suldaan, waan ku salaamay, soo dhawowno. Maladu waan ku dambi tegayna, waynu ku aakhiradeena ku
Odan Cabdiraxmaan, waan ku salaamaya, qalbi aad baa ku salaamaya.
Soo dhawo qaali. Haddaad sheekada aad dhegaysataan Deeqo ama websitekiisa aad gashaan oo aad aragtaan from the beginning to the end, waad fahmaysaan. Laakiin haddaad sheekada marba in ka dhegaysataan oo idna idinku ku darsataan, waad ku cadaab galaysaan. Qof bini aadan ah oo hooyo ah oo damqanaysa oo awlaadeedu ka maqan tahay ayaa waxaa laga yaabaa hadal aan kaaga mudnayn inaad ku tira. Aabbo maxay ahaydeen xanuunsanaya, beerku xanuunayo, ilmihiisi ka maqan yahay, ayaa waxaa laga yaabaa inaad hadal aadan ka qalmin aad ku tira. Aakhiradaadiina adigu adee waxaad u geysanaysaan ad ogeyn. Horta shayga malada la yidhaha iska daaya, waana iga tala walaaltinimo taas. Deeqa sheekadeedu iyadoo dhammaystiran YouTube bay ku jirtaa, TikTokanaynu dhex joognay ku jirtaa. Deeqa iska daaya waxaan malamalada iyo Deeqa hadaladeeda xataa, ilaa waa bini aadan oo xataa waxbay khaldi kartaa oo kumale wax walbay sixi kartaa. Laakiin iyadoo qoraala, ilmuhu markuu dhashay conditionku ku dhashay, xaaladiisu say ahayd, ay markii hore been ka sheegeen, markii dambena Ilaahay uun iyaga ka soo saaray. Hadda eeg, maskax fayow haddaad ku eegtaanna, hooyo iyo aabba la haysto ama loo rabin awlaad ama ilmo wax gaarsiiyey, ma kula tahay inay saddex ilmoodoo kala haysanayaan? Meeshu waa Maraykan dee. Ilma haddaad xagtin gaarsiiso oo neglect child lagugu qabto, kuwa kalena kulama joogayaan. That's a guaranteed. Never ha sugina saddexda ilmo inay u soo celiyeen oo ay iyagu keeneen oo iyagu keeska drop gareeyeen. That's a true. Hadday wax ku hayn lahaayeen horta ilmaha may siiyeen. Taasaan runtaan idinka sheegaya. Teeda kale, ilmaha markii inantani ay dhalaysay, xaalad umul hooyo kasta way dareemaysaa. Qalliin bay ku jirtay. Inta hoose waa lagaa suuxinaya marka lagu qalayo. Mida kale, Deeqa markay dhalaysay bayba difficulty ay haysatay. Dhakhtaradii ka dhalin lahayd kamay dhalin Deeqa. Dhakhtaradii la socotay caafimaadkeeda horta totally kamabay dhalinba. Waxyaabaha uu dhakhtarkani ka fargaraynayana waa so many mistakes that they made. State Ohio, dhakhtarku isagaa 80% maxay hedana ay ku xidhan yihiin government, maxaa la yidhahdayey, hadday noqoto child, everything lacagtay bixiyaan waa taxpayers, wadanka dhaqaalay soo geliyaan. Iyadana she's a minority, waa hooyo minority ah, waa hooyo madow ah, waa hooyo Islaam ah. Halkaad ka eegaysaan xisaabta maaha, ma fahanteen? Dhakhtarka in yar oo magaciisa soo gaadha ayaa kaga badan 20 ilmood oo minority ah oo madow ah oo Islaam ah in ay yacni ay dembi u qirtaan. Meesha waxaa lagu dagaalamayo maaha ilmahan iyo waxa soo gaadhay. Waxaani qadar bay ahaayeen, mahad way u qoraayeen. Wixii ku dhacay mahad way ku dhaceen. Ilaahay subxaana watacaala baa ka dulqaadi kara. Laakiin waxa imika meesha socda waxa weeyaan, who is the mother, who is the father, who is this child? This child waxa weeyaan hooyadii aabihii refugee bay ahaayeen. Wadanka waxay kusoo galeen, maxaa la yidhahdaye, qaxootinimo. Citizenship bay qaateen, waxbay ka barteen, And waxa weeyaan waa minorities, waa Soomaali, waa Islaam, waa xijaabiis. Okay, there is so many that come into it. So ma aha meesha keliyaad ka eegeysaan. Marka inaga Soomaali idima explain gareyn karo maanta dhan. And yeah, they covering their mistakes. They just don't want to admit it. Ma rabaan. They do not want to admit their mistake. Naagtana iyadaa hadhi weyday, Deeqa iyadaa hadhi weyday. To be honest with you, hadday rabto inay wax la sarab garayso oo ay si yaroo maskiinnimo sida islaamaha dee aan waxba garanayn oo kale, way yani intaba may marteen. This case mar hore u dhammaan lahaa.
Horta waa hooyo adag ilaa hadda ka hari lahaa.
Haa, Deeqa iyadaan fadhiisanayn, iyadaa ilmaheeda daba socotay, iyadaa dadkan daba dhigatay, iyadaa ilaa state representative-ka oo haya tagtay, iyadaa ilaa iyo rabta inay maxkamad la korto, walaal, because ma rabto. Waxay taagan tahay Deeqi, anu waxaan aaminsanahay inuu inankayga Ilaahay wuxuu ugu talagalay ay ku dhaceen. At the same time, I do not want ilmo kale oo kuwayga lamid ah inay gaadhaan. Haddaan kayskan aan iyagu siday rabaan iyo si yaroo easy aan uga aamuso, anigu maanta waan hadli karaa, bay Deeqa tiri. I can talk for myself, I can talk for my child, I am his voice. How many mothers that don't have the ability that I have? True, so many of them. Guys, go to Hennepin County. If you live in Minnesota, go to Hennepin County. If you live in Ohio, go dhakhtarka aada. Orda soo wada eega. Go back to your community, check what's happening. There is so many cases like this. Dhakhtarkan imika iyadoo ay dooda kula jirto, ay la balanbalayso, there is so many cases that so familiar ka dhacay. It's not only her. So idinka maxaa laidinka baahan?
Marka waxaad leedahay, Hodan, wax keligeed u gaaraba maaha baad leedahay, dad kale kiiskan nooca
Nuna waa wax dhacay, Cabdiraxmaan, is a fact.
Hodan, carruurta kale haysta ma caafimaad qabaan mise inanta?
Waa ilmo caafimaad qaba, way carareen. Inanka yar inankii la dhashay Deeqa, Deeqe Manal, inanka yaree la dhashay mataankiisa Asad wuu cararayaa, wuu ila joogay markaan anigu aan ka hadlay arrinta uu fadhiyey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Alxamdulilah.
Quraan ma la saaray, quraan carruurta?
Allahu akbar.
Walaal, waa la saaray quraan, Sheekh Yaasin, waa la saaray, walaal. Laakiin eeg, horta qadarta iyo waqtiga Ilaahay baa haya, oo Ilaahay markuu ugu talagalay buu mahad gacmeeda kusoo noqonaya. Laakiin maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu taageero, waxaynu u baahannahay inaynu u ducayno, waxaynu u baahannahay inaynu u kacno. Ma fahanteen? Waxaynu u baahannahay inaynu u helno dhaqaalo lawyer uu qaatay. Hadda lawyer baa la hayaa, lawyerkaas lacagta ku kacaysa Waa 155,000 ka badan buu noo sheegtay just to accept the case.
Taasaa muhiima, lacagta lawyerka.
So waxaan u baahannahay
Hodan, inaadeer, kiiskan waa markii igu horreysay ee aan anigu maqlo, adigaanan hadda ku ogaaday kiiska.
4 sanay dagaalamaysa, Cabdiraxmaan,
Maxaa keenay markaa Soomaalida meesha degan inay kiiska intaa leeg ama dhibaatada faamilka intaa leeg ay ku dhacday ugu aamusaanay, dee gabadha loo garab istaagi waayo? Maxaa sabab?
Okay. Walaal Cabdiraxmaan, horta annaga iyo magaalada Ohio waan kala duwannahay. Annaga magaalo caafimaad qabtaanu deganahay, reer Minnesota haddaanu nahay. Wallaahi Cabdiraxmaanow, magaalo caafimaad qabtaanu deganahay, annagoo nin walbaaba maamul goboleedkiisa iyo diimihiisa uu yeelinayo ba haddana hadday wax nagu yimaadaan aanu isku kacnaa, hadday doorasho timaado aanu kala jabnaa, laakiin hadda inta daliil markaanu doorashada dhamayno waanu isku nimaadnaa. Meesha la yidhaha Ohio waxa weeyaan dad gooniya u xiran tahay. Anigu saanu arkay inantani Ohio 4 sanay ka dhex qaylinaysay, ay ka dhex dagaalamaysay, ay Soomaalida kulahayd iisoo kaca, laakiin Ilaahay muu qorin in la maqlo. 4 years ayay gabadhani dagaalamaysay. Ree Ohio way ka seexdeen. Hadday Soomaali yihiin way ka seexdeen, way gabeen. Markii aanu Ohio ka weynay wax caawimaad ah, aanu ka weynay wax caawimaad ay ka weyday, ayaan anu ku idhi, "Minnesota kaale, let's take it to the next level. Let's see haddaynu Ohio, Minnesota representative-kooda aan la hadli karno, aanu u tegi karno, aanu ka dhigi karno casekan international si ay dadka u maqlaan." Cadaan baa inantan u hadlayay, Soomaali umay hadlayn, Cabdiraxmaan. Cadaan baa caawinayay, African Americans baa caawinayay, dad madow baa caawinayay, laakiin gabadhan Soomaali umay kicin. Ohio intaas dhex deganeed. Intaas hadday Minnesota joogi lahayd, kiiskeeda mar horaan wada qaylan lahayd.
Haddii mar hore Soomaalida u kiciloodo, gabadha lawyer loo qaban lahaa, ilmaha yar
Loo iyadaa shaqaysa. Gabadhani waa gabadh business leh, iyadaa dad iyadoo xaaladan ku jirta ayay Hooyooyin u gargaaraysa, Manal.
ay dad caawisay.
Way.
Oo ay xuquuqul insaanka u dagaalamaysay oo qofkii dhibaataysan bay daba cararaysay. So haddaad Deeqa aad backgroundkeeda aad raadisaan, waad helaysaan. She's all over the place, meel walbay ku jirtaa Deeqa. Laakiin Soomaalida oo haye joogtaa way u aamuseen.
Waana xaqiiq. Haddii halkaa iga maqlayaana waanu sheegayaa, haddii la gaarsiin karana hala gaarsiiyo. Imika anagu reer Minnesota ahaan iyo Islaam ahaan ayaanu u kacnay. Weliba anoo walaashayda Deeqo ayaa ku yiri, "Deeqa, kaalay." Saasay horta Minnesota ku timid ee Deeqa. Huuna haddaan keeskan idhaa waan ka hadlayaa, walaahi waan qaraacmaa markaan keeskan aan hadal qaado, quluubta ay jabta. Laakiin haddana waxaan maanta idinka baahanahan idin sheegayaa, Cabdiraxmaanow. Haddii ay maanta ay Soomaalinimadii iyo ay jirto, haddii wax laysugu qabanayo, waxaan rabnaa Deeqa in GoFundMe-keeda la galo oo $1 hadduu qofka u diro maantayada difference ba u sameynaysaa in Deeqa lagu caawiyo, taa laga caawiyo. Waxaa kaloo jira, haddaad Canada iyo Mareykanka ku nooshihiin, waxaa jira warqad la rabo in la saxeexo oo petition ayaa la yidhahdaa. Warqadda haddaad saxeexdaan, qabiil baa idin hor cararay, calaama idinku dhacday Soomaaliya, qabiil
La sheekaysan.
Haa, qolamay soo qorayeen, haa.
Soomaali weeyaan gabadhan, igu reer maaha. Haddaad intaad doonaysaan isku reer manin, dameeraha xataa meel mooda daaqo. Intaasaan idiin sheegaya. Waxaa loo baahanya warqadda in la buuxiyo. Warqadda haddii ay gaadho 100,000 oo qof ay petitionkaas lagu buuxiyo, waxaa laga yaabaa kiiskaas inuu Supreme Court u hortago. Ma fahanteen? Oo Supreme Court u hortago. Annaguna waxaanu rabnaa keliya ta ase hooyooyin inaan inagu isku helino. Wallahi walaala, I don't know international inuu yahay xataa. I think, yeah, it's international. Waad samayn kartaa international because obviously the case has to be heard everywhere. In laga maqlaa loo baahan yahay. So if you guys can do that, fine. Ha, waad samayn kartaa international, but I will double check as well. Waan soo double check garaynaya. Marka waxaan idinka rabnaan idiin sheegayaa, Soomaali ahaan, Islaam ahaan, hooyooyin, awalba rag Soomaaliyeed inta lagu tashanayaba waa 1%, 99-ka kale waa dumar. Waxaan idinka rabnaa, dumar oo haddaad nagu caawin kartaan, inaad GoFundMe-keeda gashaan, aad caawisaan, $1, $2, $10, $100, waxaad awoodo inaad nagu caawisaan. At the same time, haddaad ku nooshihiin ama aad luuqadda garanaysaanna, inaad noo buuxisaan warqadda. Inta kale waxaanu ka rabnaa duco, waxaanu ka rabnaa share, inaad noo share garaysaan programyadeeda, meeshaad ku aragtaan aad faafisaan. Waxaa kaloon idinka baahannahay in haddii ay dhakhaatiir Soomaaliya oo ku nool North America only, kiiskani hadduu North America dhaafo dhakhaatiirtooda ma aqbalayaan, inay Soomaali oo Minnesota degan, oo Ohio degan, Seattle degan, hadduu dhakhtar yahay, hadduu lawyer yahay, anybody oo inantaa wax ku tari kara, iyagana waan u baahannahay.
Masha Allah, masha Allah, kolley.
Please, I will. Intaasaa idinka baahannahay.
Hodan Cabdiraxmaan, waxaan rabaa hadda GoFund.